Baan u malayn jiray, laakiin xalay waan aaminay, wallaahi bilaahi, markii magaalada aad arkaysay.
Meeg ma u fadhidaa, Daahirow?
Soo dhowo habeer, soo dhowo.
5 daqiiqo.
Haye, muudka iga gala.
Haye.
Waraa Daahir.
Haa.
Waxaad tidhaahdeen anaka ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma qabno. Aniguna bigyo ruf baan intan taa ka boodi baan idhi, ayo, ma ciyaal Xamar baa cuqdad qaba? Ma ciyaal Xamar baa keereeya? Ma ciyaal Xamar baa kaneeya? Ma idinkaa gaadhi kara? Soomaali cid gaadhi kartaa ma jirto.
Haye.
Wixii waxaad ka dhigteen been.
Waaye.
Wixii way isa soo afjareen.
Waaye.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waaye.
Bal hadda daya, Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, war ciyaal Xamarow, gabartaas wixii aa idin tiri iyo wixii laysku hayey, waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta.
Kow.
Gab ka siista gab buu yidhi.
Haye.
Maxaa, Daahirow, intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta qadaqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamaraan nahay oqod ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamaraan nahay codadda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirto Hawiye turuma yaqaana, Hawiye turu baray oo weliba baandheyna ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samarood Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa campaign aan raba xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurino magaalada.
Oof caleeg, oof caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye.
Ah, Amxaarkiina aada Ha noo imaanina qadanay.
Iidhig, iidhig, iidhig. Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa, ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadiiyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya, imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo, Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay. Baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee axmaarkaad igu caayaysana, Daahirow, saaka aday ku dul taallaa, walaalkaygiow. Haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinay, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya, Daahirow walaal.
Hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii Eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaadeer la fuulaadee iyo dir. Marka aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay, maanta nin Hawiye markuu kursiga yimaado waxaan islaa Soomaali adaa ugu sandheeraanayo, ictiraaf aad daydayayso iyo goonigoosad aad daydayaysa ma jire, walaalkaabaa kuu aaraya. Laakiin walaalkay isagaaba kuwan ka cararaya igaga daranba, isagaaba kuwan ka daranaya igaga xunba. Haddaday iminkana walaal anigu waxaan kugu taageersanahay kuwa xilka haya. Wallaahi reer Xamarow, qiyaabaha idinmaa saamixin haddaa qaar badan dhiig kaga keeni weydaan oo soo dareerin weydaan ood ogolaysiin weydaan dalkooda oo baarlamanka u daadan weydaan oo xildhibaanada xaaqin u soo qaadan weydaan, wallahi inaanaan idin tirsanayn. Haddii qof idinka soo xidhana, wallaahi qof iga af weyn ma jire, anaa ka soo xidhanaya. Soo dareeriya kaayaga caankaa, kaayaga youtuberka, kaayaga xil haya. Waxaad odhanaysaan namaqashi dacaska khawaadkiina wase eh. Yes, anigaa idinku raacsan, qof idinka soo xidhan karaana ma jiro. Ka idinka soo xidhana ballan baan idinka qaaday inaan bil halkaa u fadhiyo. Soo dareeriya dawarsatooyinka, dawarsatooyinku dhaleen dhulkooda ha aaminaane. Bal taaba aan idinku diido, bal taaba aan idinku diidana, nabadgeliyo dalkiina Aamina. Adeer qofkuu kaa gar joogaa dee hadduu kurina nabadgeli oo dalkayga iida de idinkuna idaaru daaya marna casha geela cuntay cabaadaha noqonan reer Somaliland.
Maama biyo Cabna wax yar ilaah khayra ku siiya biyo sii.
Mar ma xiiqee, marna ha sii dhuqdhuqlaynina, marna ha soo dhuqdhuqlaynina. Reer Somaliland owe dhinac isugu lugduwada waa runa, dalkooda Aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiira idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka wadankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadin.
Waayahay, horta Qadanqarnay Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Jaala Aydida soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiiba dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina. Dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuqdhubuqayeysid? Naftaa noo keenteen inta soo dhegayso, dhegayso, ilaah ku dhaashay, dhegayso, waxa dhegayso siin dhegaysto. Waxa idinkaga yaabay Isaaqu iyo Dir Waqooyey markaa haddaysiin dhihi maysiin ma jiro cadow koonfur nooga dar dhihi maysiin.
Daahiro, su'aalaa ku weydiiyey.
Dhegayso, cadow Garawe ka xun ma jira dhihi maysiin markaa hadlaysiin, cadow Boosaaso ka dar dhihi maysiin.
Horta Isaaqa Maxamed Siyaad Barre inuu Hawiye ahaa ma u haystaa?
Dee Aniga Boosaaso.
Halow, halow, halow.
Dhegayso. Markaa hadlaysiin.
Dhegeysta, dhegeysta. Beri iyo wiil hadalka waa isku celceliseen, wiil Daarooda meesha saaran.
Halkaa dhamaysto, halkaa dhamaysto.
Hadalka ay soo hordhig wiil Daarooda anaa meesha.
Annaga maxaad markaad malqaantaan noogu soo afgoodaan imanka laydinka qaadi?
Waxaan kuugu soo afgo'ayaa Adiga maya, adaa igu yidhi, adaa igu yidhi aqoonsi laguma siina.
Maxaa nagala dhexeeya?
Dabadeedna kii aniga waxi siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, anaa fiiri, annaga xamar tagnay.
Markii Adiga maxaad u kaxaysatay?
Fiiri, Wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan.
Waar hadalka, waar Daahir, hadalka ha isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunka ku aqoonsan yahay ayaad Etoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay.
Dhegeyso.
Walaaltinimadii wanaaggu waa kee dee?
Fiiri, Dhegeyso, adiga fiiri, adiga fiiri.
Waa kee?
Annaga idinma diidin horumar, idinma diidin. Idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan. Annaga idinma caynee.
Ma caayin.
Annaga uma soo heesna Hargeysa.
Intaad igu tiri Xamar, intaad igu tiri Axmaarka eri, Dhagayso, intaad igu tiri axmaarkii eri baan ku idhi, anigoon ku odhan haye ayaan hoos kasii kaga dhigay.
Martaan ay
Adigiiba intaad axmaarkii soo xambaaratay, qayd u soo qaatayoo baddaadii bilaash ku siiyey. Daahir, ka jawaab, ha isdhaafini.
Qadan heestaa dhegeyso, qadan heestaa dhegeyso.
Hadda maanta Uma baahnaa. Maasha Allah, Banaadir waa federaalkii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay. Maxaa biijada imika aad u nuugaysaa? Waa ka gurigaagii jooge.
Dhegeyso. Annaga biijaa maxaana nuugi mayno, Banaadirna oo baahna.
Waa adiga baddaadii siiye, uu madaxweynahaagu siiyeye, eebyado bilaasha u saxeexaye, muxuu u siinayaa? Hadda aan kula hadlayo, Daahir, qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey Etoobiya. Qaramadii Midoobay baa saxeexay, UN-kii baa saxeexay. Haddaan halkan kuu soo saaraya, Daahir, taa ka mudaharaad.
Dhegeyso, Qadaqarnay. Qadaqarnay.
Inaade.
Aniga kama shaqeeyo, ani madaxweyne afhayeen maahay, moogta madaxweyne diyaar afhayeen maahay.
Hee waay.
Aniga waxaan afhayeen u ahay.
Dee waaye Dee madaxdaadii baa ina tayar ka mudaharaadaysa.
Dhegeyso, aniga afhayeen waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynta.
Taliyayaashaadi. Shacaba may mudaharaadina, inanta muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey.
Adiga hadda Iminka waxaad u xiiqaysa, waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeeni meesha iska dhubuq dhubuq leh.
Madaxdaadii baa ka dambeysay.
Maad nagu haystaan? Maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxay waxaan naga kaxay.
Maxaad u xidhi Maxaad u soo daysay? Maxaad u niikinaysa?
Daahiro, Hal mar ii kaadi, qadanay Daahiro, waxaad
Hadalka annagaa iskala niyow, ikaada niyow, waa isku celcelisay.
war u kaadi. War u kaadi.
Yar u kaadi inaad.
Waxba Malahan Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay ma haystaan weli?
Hadalka anaa iskale. Hadalka annagaa iskale. Hadal maxaa kaa qaldan?
Siyaad Barre haween
Ukaadi. Olol.
Siyaad Barre inuu.